Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijyadeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo waxa uu xiriirka u jaraya dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal idinkageena, sababta ayaan isla eegi doonaa. Waxa uu dalka ka ceeriyey safiirkii Imaaraadka ee joogay Soomaaliya. Maxaa keenay arrinkan? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa uu ka carooday, waxa uuna saacadaha soo socda damacsan yahay in uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee uu hayo Soomaaliya. Arrimahan oo idil maxay ka bedeli karaan doorashada dalka ka socota? Beesha caalamka go-aan noocee ah ayay ka qaadan doontaa Farmaajo iyo kooxdiisa carqaladeynaya doorashada iyo geedi socodkeeda? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxda dowlad goboleedyada waxa ay taageereen Rooble, waxa ay kasoo weecdeen dhanka iyo Farmaajo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay u dirirayaan qadiyad qarannimo. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahin arrimahaasi ku gadaaman. Waxaana isla eegi doonaa daawadayaal sida uu Farmaajo u xumeeyey dalalka caalamka. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu wakhtigan damacsan yahay in uu xiriirka u jaro dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay iminka xiriir toosa la sameysanayso ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in uu dalka ka ceriyo safiirka dalka Soomaaliya u jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dabadeedna uu xiriirka u jaro dowladdaasi oo saameyn karta in uu dalka dib ugu soo noqdo taladiisa. Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaa waxa ay ka baqayaan awoodda Imaaraadka ay u leeyihiin in ay soo saaraan musharax u hanqaltaagaya jagada ugu sareysa ee dalka. Farmaajo ayaa waxa uu damacsan yahay in uu arrintan ku raaligeliyo dowladda Qatar oo saaxiib la ah, islamarkaana u dhisaysa mar kale in uu qabto markaasi jagada ugu sareysa ee dalka, weliba uu ku fadhiisto kursiga yaala Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa in uu xumeeyey xiriirka arrimaha dibadda ee dalalka kale ee caalamka ay la leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dib usoo kabaya qaladaadkii uu Farmaajo geystay ayaa waxa uu ka carooday tallaabadan uu qaadayo Farmaajo, maadaama Rooble uu toddobaadyo ka hor isku taxallujiyey inuu dib u soo celiyo xiriirkii xumaaday ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu wadaa ayaa laleeyahay oo xogo aanu helayno ay sheegayaan in saacadaha soo socda uu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya, maadaama uu Farmaajo caqabada xoog leh uu ku hayo dadaalada uu ku nabadeynayo Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadaalada uu ku saxayo qaladaadkii uu Farmaajo geystay 4tii sano ee xilka hayay iyo muddadii halka sano ee sharci darada ahayd ee uu ku hoos jiray Villa Soomaaliya. Arrimaha dibadda Farmaajo haddaynu eegno, waxaa isla eegi doonaa oo aan isbarbardhig ku sameyn doonaa xiriirka arrimaha dibadda sida uu ahaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakhtigan uu xilka hayo ama uu muddaxileedkiisu uu dhammaaday Farmaajo. Inta uu joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo noqoshada xiriirka Maraykanka ee January 17-deedii 2013-kii waxaa xigay Soomaaliya oo furfurantay caalamka, isaga oo booqasho ku tegay Yurub kana qayb galay shirarka Maraykanka iyo madaxda Afrika, Shiinaha iyo madaxda Afrika, Jabaan iyo madaxda Afrika, iyo xataa Indiya iyo madaxda Afrika, halka siyaasadiisa arrimaha dibadda lagu yaqaanay walaalnimo iyo iskaashi, zero enemy, mana jirin dal uu markaasi coleystay, halka xiriirka Turkiga uu gaaray heerkii ugu sareysay. Khaliijka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Khaliijka u arkayey dalal saaxiibo la ah Soomaaliya, iyaguna waxa ay Soomaaliya u fureen albaabo badan. Marka laga soo tago xiriirka walaalnimo iyo in ay sanad walba kabi jireen miisaaniyadda sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, gacanka waxa uu ka mid ahaa meelaha uu ku tiirsanaa ganacsiga Soomaaliya. Waxaa sanadkii loo dhoofin jiray 5 milyan oo xoolo ah.
Afrika. Soomaaliya waxay xiriir fiican la lahayd dalalka Afrika, waxa ayna Soomaaliya martigelisay oo shir guddoomisay shirka Midowga Afrika. Isku furnaanta Soomaaliya iyo dalalka Geeska Afrika waxay keentay in Soomaaliya ay martigeliso shirka IGAD. Muqdisho waxaa ka dhacay shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD iyo midka madaxweyneyaasha. Waxaa Muqdisho soo booqday madaxweynaha Burundi, Djibouti, Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Nabil Al Carab. 5-tii sano ee uu Farmaajo joogay Soomaaliya waxaa keliya ay isla socdeen keligood taliyayaal sida Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kaleba Qatar, isaga oo colaadiyay dalal badan oo gobolka ah sida Kenya, Djibouti, Sacuudiga, Masar, Imaaraadka iyo dalal kale. Waxayna taasi keentay kala aragti duwanaanshiyo xafiiska furinta ah, oo waxaa la arkay ra-iisul wasaare uu magacaabay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay go-aanadiisa qariska tuurka ah, qaarkoodna ka raaligeliyey. Maamulka doorashada ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada lagu eedeynayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbarbardhig ayaa isaguna ku sameyn doonaa. Inkasta oo labada doorasho ay isku nooc oo dadban ahaayeen, haddana madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horeysay loo dhiibay doorasho ceynka ah meelna uguma dhicin heshiiskii siyaasadeed. Wakhtigiisa dastuurka ah waxa uu ku ekaa Sebtembar 2016-kii, laakiin doorashada baarlamaanka waa uu dhameeyey 2 bil kadib December 2016-kii, halka February 8-deedii 2017-kii la doortay madaxweynihii bedeli lahaa iyada oo dalku xasilan yahay. Farmaajo mudaxileedkiisa waxa uu dhammaaday sanad ka hor. Muddadaas Soomaaliya ma ahayn dal xasilan. Saddex jeer waxa uu ka kacay heshiisyo doorasho, laba jeer ayuu inqilaab isku dayay, mar uu 2 sano ku darsaday iyo mar uu ra-iisul wasaare Rooble u diiday xafiiska. Waxaa intaa dheer dagaalada Xamar dartii uga dhacay barakac, xarig, xasuuq iyo weerar uu ka geystay Guriceel, Gedo, Beledweyne iyo meelo kale. Waxaana hadda mugdi weyn ku jirta sida uu xilka ku wareejin doono isaga oo badqaba. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay dhammaan nidaamkii dowladnimada, marka laga soo tago in uu ku fashilmay amni, federaaleyn, dhaqaale iyo arrimo dibad. Ma dhisin hal hay-ad dastuuri ah. Sida uu wasiirkiisa maaliyadda ee Beyle sheegay, wax walba waa sagxadda, taasi oo muhiim u ah marka la qiimeynayo haddii ay rajo ka gasho dib u soo noqosho dambe. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana iminka waxa uu isku dayaa in uu sii xumeeyo xiriirka uu iminka soo kabayo ama uu soo hagaajinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa toddobaad ka hor waxa uu ka degay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas waxa uu kala soo kulmay arrin wanaagsan, waxaana loo soo ballan qaaday in markaasi gurmad lala gaarayo dadka ay abaartu saameysay. Imaaraadka ayaana ka jawaabay dalabkii Rooble ee ahaa in la taageero dadka ay abaartu saameysay ee ku nool geyiga Soomaalida. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay dalabkii uu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib booqasho uu dhowaan ku tegay magaalada Abu Dhabi, isaga oona ka codsaday gargaar bini-aadanimo. Imaaraadka oo ka jawaabaya dalabka Rooble ayaa Soomaaliya u soo diray diyaaradda sida gargaar, taas oo soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Diyaaradda ayaa keentay shixnado kala duwan oo gargaar ah, islamarkaana loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa deeqdan gargaarka kula wareegay garoonka magigida Aadan Cadde oo lagu qabtay munaasabad kooban. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Imaaraadka gargaarka ay Soomaaliya soo gaarsiisay uguna deeqday dadka tabaalaysan. Waa gargaarkii labaad ee uu Imaaraadka soo gaarsiinayo Soomaaliya, waxaana ay ahayd 7-dii bishii lasoo dhaafay ee Janaayo markii uu Rooble garoonka kula wareegay deeqa gargaar ah oo ka timid magaalada Abu Dhabi, kadibna raaligelin siiyey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradda markaasi ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa daba socota safarkii uu dhowaan Rooble ku tegay waddankaasi, isaga oo madaxda sare iyo hay-adaha samafalka kala hadlay gurmadka abaaraha ka jira koonfurta iyo sidoo kaleba bartamaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaalkiisa waxaa laga dhigayaa hal bacaad lagu lisay, maadaama ay ka daba shaqeynayaan kooxda madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Rooble ayaa waxa uu ku dadaalayaa in uu arrintan meel uga soo jeesto, weliba uu ka hor yimaado, si cadna ugu sheego Farmaajo in uu ka baxo Villa Soomaaliya uuna tartamo xilka ugu sareeya ee dalka, isagoo la mid noqonaya musharaxiinta kale, kuwaasi oo u hanqaltaagaya doorashadan in ay qabtaan jagada ugu sareysa ee dalka oo ah madaxweyne. Farmaajo ayaa arrintan waxa uu doonayaa in uusan ka niyad jebin, waxa uu doonayaa inuu ka takhaluso Rooble iyo sidoo kaleba kooxdiisa, waxa uuna damacsan yahay inuu xiriirka u jaro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa sida ay tibaaxayaan oo ay darsayaan dadka falaqeeya ama taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba midda Geeska Afrika. Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa ayaa waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u korayaan sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen talada dalka, balse lama oga halka ay caga dhigan doonaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.